Wacan oo wanaagsan meel walba oo dunida daafiyada naga daawanaysaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qiimaha sharafta badan ee islaamka. Assalaamu calaykum. Markan waxaan falanqayn doonaa ama isla arki doonaa goosgooskii koowaad xalqadii shanaad ee Orhan. Markan war farxad la ayaa inii wadaa oo Orhan waxa uu noqon doonaa hogaamiyaha koowaad ee dowladda Cusmaaniyiinta. Xitaa ma noqon doono hogaamiye ku meel gaadh ah, wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha dhabta ah ee lagu wareejiyo shaambada awowgii Ertugrul Gaasi. Wuxuu ku bilaamayaa haddaba taxaanuhu isagoo meel macnaha kaymaa soo dhexgelaya. Halkaa kaymaa waxaan ka fahmaynaa in ninkii Falatios halkaa ugu tegi doono, dagaalka ku wada geli doono, kadibna uu baabi'in doono. Haddaba bartan ayaa wax walba ka bilaami doonaan. Aabihii Cusmaan Bey ayaa waxa uu koonsilka ama wuxuu isku yeeray odayaashii, kadibna shir ayuu u qaban doonaa, kadibna halkaa ayuu hadal uga bilaabi doonaa. Wuxuuna dhahayaa: anigu rajooyin badan ayaan lahaa, rajooyinkaygiisaan u daba ordayey, dee kuwo badanna waan ka miro dhaliyey, kuwo badanna weli waan daba socdaa. Waa sida macnaha waxaan ahaa dee macnaha tufaaxa camal oo kale. Rajooyinkaas waxaan ka dhex arkay in mid idinkeeda ka midii uu macnaha rajooyinkaas uu dhammaystiri karo oo ayna dantiisuna ahayn kursiga, ayuu yidhaahdaa. Sidaa darteed kaasina waxa weeyaan buu yidhahdaa Orhan Bey. Aad ba ula yaaban, aad ba ula yaabaan. Kadibna wuxuu ku yidhahdaa: waqti xaadirkan waqtiga waxaa la soo gaadhay waqtiga aan shaambadii aabbahay Ertugrul Gaasi ku wareejin lahaa wiilkayga Orhan Bey. Markaa wuxuu yidhahdaa Orhan Bey hadda waqti xaadirkan ma aha ku meelgaadh ee waa hogaamiyaha dhabta ah ee dowladda. Weliba saad la socotaan isaga ayaana qaban doona Burso, isaga ayaa qabsan doona. Haddaba wax yaraan dib ina celiya, ninka Falatios dagaal ayaa lagu qaadaa, ciidamadiisina badana waa la baabi'iyaa, aad ayuuna uga xumaadaa. Halkaana saa ula socda ninka haddaba Shinshambi ahaa iyo odaygii kale isaguna basada xiirnaaba, labadaas waa laba iska dhex waayey. Labadiiba intay gacanta ka dhunkadaan ayay u tagaan Orhan Bey. Kadibna waxay ku yidhaahdaan dee macnaha waa markan ma tihid ku meel gaara, waan ku wadanaa, madaxa noo saarantay bay ku yidhahdaan. Marka waan aragnaa suu maamulo, marka waan hubaa inuu kasoo bixi doono, weliba wax kale uu ka dhigi doono. Dee lagama sheekeeyaan, lagama sheekeeyaan bay imika noqon doontaa, sababtoo ah awooddii oo dhan waa lagu wareejiyey. Kadib markii magaalada saa lagu wareejiyo, qasrigiiba kala soo laaban doonaa Tomartaash, ninkii Tomartaash ahaa. Sidoo kale wuxuu isku dayi doonaa inuu Burso qabsado. Bursana xeerad ayaa lagu qaban doonaa, sababtaa meeshii waa la burburiyey saad ku ogeydeen, oo dhulkii oo dhan ee dee laga geli lahaa meeshii ay ka bixi lahaa camal wuu baabiyey. Saa darteed xitaa odaygii yaraa ee meesha maamulaya xitaa meel laguma ogo. Saa darteed dagaalo waaweyn ayaan sugaynaa, dagaalo waaweyn qaybta dambe ayaan ku arki doonaa. Wabilaahi towfiiq, subax wanaagsan, aad baan idiin salaamaya. Channelka subscribe saara. Bye bye.